Isbitaalka takhasusiga ah ee Somali Sudanese ayaa ku guuleystay abaalmarinta isbitaalka ugu wanaagsan markii afraad, kadib codayn laga qaaday bulshada oo lagu qiimeynayo isbitaalka ugu fiican sanadka 2023-ka. Dadweynuhu waxay u aqoonsadeen isbitaalka Somali Sudanese midka ugu fiican isbitaalada gaarka loo leeyahay. Waxyaabaha isbitaalka lagu qiimeeyay waxaa ka mid ah tayada adeegga isbitaalka, takhasusaadka dhakhaatiirta ka howlgala, qalabka caafimaad ee yaalla, iyo dad dibadda loo qaadi jiray oo lagu daaweeyay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Bulaale, ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta.
Waxaa sharaf ii ah maantayto in Somali Business Award aan idiin guddoonsiinayo isbitaalka aad u garateen the best hospital of the year 2023, Somali Sudanese Specialist Hospital.
Somali Sudanese Specialist Hospital. Wow, ciyaalka xaafadda sooma
Madaxa caafimaadka isbitaalka Somali Sudanese, Dr. Cabduqaadir Yuusuf Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in abaalmarintan la siiyo isbitaalka, isagoo dhanka kale faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha keenay inuu guuleysto isbitaalka Somali Sudanese.
Waxaa sharaf inoo ah haddaynu nahay maamulka, shaqaalaha iyo bahda caafimaadka ee cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese inaan ku guuleysanay abaalmarinta ganacsiga ugu wanaagsan Soomaaliya, khaasatan cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee sanadka 2023. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee u codeysay, na siisay kalsoonidooda, una aqoonsatay cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese inuu yahay cisbitaalka ugu wanaagsan cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed siiya adeegyada caafimaad. Aqoonsigaas bulshada Soomaaliyeed ee na siiyeen iyo codkooda wuxuu noqon doonaa mar labaad dhiirigelin xoojiso kaalinta aan uga jirno bulshada ee adeeg bixinta caafimaad iyo inaan horay uga sii soconno booska hadda aan taagannahay oon u joogno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran waddankooda gudihiisa, kaasoo ay uga maarmi doonaan ugana maarmeen mar hore inay u safraan dibadda ayna galaan kharashaad badan iyo dhib fara badan oo safarka uu leeyahay. Ma aha markii ugu horreysay ee ummadda Soomaaliyeed codkooda kalsoonida ah ay siiyaan cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese ayna u aqoonsadaan ganacsiga ugu wanaagsan, khaasatan qeybta adeeg bixinta caafimaadka cisbitaalada sida gaarka ah loo leeyahay. Sanadkii 2020, 2021 iyo 2022 ayay sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna siiyeen codkooda, waxayna taas mar labaad iyo mar saddexaad inoo noqon doontaa dhiirigelin in aan sii tayeyno adeega caafimaad ummadda aan siino iyo booska iyo kaalinta aan uga jirno ummadeenna.
Munaasabadda lagu bixiyay abaalmarinta isbitaalka ugu weyn uguna fiican Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu qiimeeyay isbitaallo kala duwan oo ka howlgala gobolka Banaadir. Ma ahan markii ugu horeysay ee isbitaalka Somali Sudanese uu ku guuleysto abaalmarintan isbitaalka ugu wanaagsan. Sidoo kale isbitaalka ayaa ku guuleystay muddo saddex jeer ah isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, waxaana ay kala ahaayeen sanadaha 2020-ka uu ku guuleystay abaalmarinta Muqdisho Health Award, sanadkii 2021-kana waxa uu ku guuleystay Health Award, sanadkii 2022-kana Somali Night Award. Liibaan Cabdicabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.